Madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa waraaqda aqoonsiga ka gudoomay Xasan Cabdi Daa'uud oo ah safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhiyi doona dalkaasi Ruushka. Putin ayaa khudbad ka jeedinayay munaasabad lagu qabtay madaxtooyada xilli uu qaabilayay 21 danjire oo ka socda dalalka kala duwan, kuwaasi oo uu ka mid yahay safiirka cusub ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, magaalada Dimishiq ee caasimadda dalkaasi Suuriya ayaa noqotay magaalada ugu faqiirsan dhanka nolosha ee adduunka, halka caasimadda Israa'il ee Talaabiibna lagu tiriyo magaalada dhanka nolosha ugu qaalisan dunida, maadaama uu saameeyey sixir barar sare u kaca dhanka nolosha ee dalkaasi Suuriya. Waxaa kaalinta labaad ka galay Baris oo dalkaasi Faransiiska ah. Singabuur marka ay timaado magaalooyinka ugu qaalisan adduunka waxaa ku xigta iyaduna oo ku jira kaalinta saddexaad Sirij iyo Hong Kong, sida uu daabacay wargeyska dhinaca dhaqaalaha ka faallooda. Cumar Aw Cali, Bulsha TV.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.